Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uusan u tartami doonin xilka guddoomiyenimo ee haatan uu ku fadhiyo, oo doorashadiisa ay dhici doonto isla sanadkan 2026. Tim Walz ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo arrintaasi uu ku caddaynayay. Arrintanna waxa ay la xidhiirtaa oo ay daba socotaa maamulka Trump markii ay cadaadis xooggan saareen Tim Walz oo la xidhiidha musuq maasuq gobolka Minnesota ka jira iyo khayaano qaran oo markaasi ay ku kaceen maamulkaasi. Guddoomiyaha oo caawa si cad u hadlay ayaa waxa uu si adag u weeraray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo ku tilmaamay inuu yahay mid si gaar ah markani dan kale uga leh bulshada gobolka Minnesota, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deriskeennaha, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay in uu khayaameynayo oo markaasi eed aysan lahayn Soomaalida uu dusha u saarayo, isaga oo dana kale oo gooni ah kale, sida uu sheegay Tim Walz. Guddoomiyaha gobolkan Minnesota ayaa geesta kale waxa uu sheegay in gobolkan Minnesota ee isaga guddoomiyaha uu ka yahay uu yahay gobollada ugu horumarka wacan uguna wanaagsan guud ahaanba dalka Maraykanka. Haddaba maxaa kalifay in uu markani uu sheego inuusan mar kale isku sharaxaynin? Cadaadiska la saaray muxuu yahay? Dagaalka iyo hiilka uu galay Soomaalidase maxay tahay iyadana? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Dabcan muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa iyo shirkii jaraa'id ee markaasi uu qabtay Tim Walz. Sidoo kale waxaa jira cunaqabatayn iyo dhaqdhaqaaqyo maamulka Trump ay sameynayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii muuqaalkii faafay uu duubay ninkii cunsuriga ahaa ee Nick Shirley, kaas oo sabab u noqday ugu dambayn in uu iskaga tanaasulo u tartamidda kursiga guddoomiyaha ee gobolka Minnesota, waa Tim Walz. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ku dhawaaqay in uu ka tanaasulay tartanka doorashada mar saddexaad, xilli fadeexad la xidhiirta khiyaano ku saabsan barnaamijyada daryeelka bulshada ay sii xoogaysanaysa, islamarkaana noqotay arrin siyaasadeed oo si weyn uga faa'iidaystay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma awoodo, ayuu yidhi, in aan si buuxda isugu geeyo ololo siyaasadeed. Daqiiqad kasta oo aan bixiyo difaacidda danahayga siyaasadeed waa daqiiqada aan ka qaadayo difaacidda shacabka Minnesota ee laga ilaalinayo dembiilayaasha ka faa'iidaysanaya deeqsinimadeenna, ayuu yidhi, iyo siyaasiyiin ka faa'iidaysanaya kala duwanaanshaheenna. Tim Walz oo ahaa musharaxii dimuqraadiga ee madaxweyne ku-xigeenkii 2024 ayaa go'aankan qaatay kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii la tashiyo la yeeshay saaxiibo iyo la taliyaal, sida ay markaasi sheegayaan warbaahinada ugu afka dheer ee dalkaasi Maraykan sida CNN iyo Fox News. Laba qof oo arrintani og. Tim Walz waxa uu Axaddii la kulmay Senator Amy Klobuchar oo ka tirsan Minnesota ama senatarada Minnesota laga soo doorto, xilli iyaduna ay ka fiirsanayso in ay mar kale u tartanto xilka guddoomiyaha gobolka Minnesota. Haddaba Amy oo dib loo doortay xilkeedii afraad ee sanadka 2024 ayaa la sheegay in cadaadis iyo dhiirigelin badan loo dirayo si ay u tartanto, islamarkaana ay si dhab ah uga fiirsanayso arrinta. Waxa ay horay u ahayd xeer ilaaliyo ka shaqaystay Minneapolis, waxayna hadda ka mid tahay hoggaanka sanadka. Sidoo kale waxay horay u raadsatay musharaxnimada madaxweynenimada dimuqraadiga sanadkii 2020-kii. Go'aanka Tim Walz oo 61 jir ah waxa uu soo afjaray koritaan deg deg ah iyo hoos u dhac siyaasadeed oo heer qaran ah, kadib markii Kamala Harris ay u xulatay inuu noqdo Musharaxeeda madaxweyne ku-xigeen inta lagu guda jiray ololihii doorashada ee koobnayd. Intii uu ololaha socday, Tim Walz wuxuu caan ku noqday weeraro adag oo ku qaaday Donald Trump, oo isagana xilligaasi ahaa tartame, kuwaas oo noqday halkudheg dimuqraadiyiinta ay aad u isticmaali jireen. Si kastaba ha ahaatee, baaritaan federaal ah oo sii ballaaranaya oo ku saabsan musuq maasuq ka dhacay Minnesota ayaa si weyn u carqaladeeyey hamigiisii mar saddexaad inuu u tartamo kursigan haatan uu ku fadhiyo. Inkastoo aan lagu caddayn wax dembi ah, haddana Jamhuuriyiintu waxa ay isku dayeen in ay iyaga iyo xisbigiisa ku eedeeyaan si xun u isticmaalka lacagta canshuur bixiyaasha. Tim Walz waxa uu sheegay in dhaliil joogto ah uga imaanaysay maamulka Trump iyo xulufadiisa midigta fog oo ay door weyn ka qaateen go'aankan markan isaga uu qaadanayo. Sannado badan koox dembiilayaal ah ayaa isku dayayey in ay ka faa'iidaystaan deeqsinimada gobolkeenna, ayuu yidhi. Laakiin hadda xitaa iyada oo horumar laga samaynayo la dagaalanka khayaanada, waxaan arkaynaa kooxo siyaasiyiin ah oo isku dayaya in ay dhibaatadan siyaasad ka dhigtaan ka jirta gobolka Minnesota. Tim Walz ayaa sidoo kale lagu dhaliilay kormeerka maamulka iyo barnaamijyada daryeelka bulshada, iyadoo oo qaar ka mid ahaa dimuqraadiyiinta Minnesota ay si hoose uga digeen inuu mar kale u tartamo xilka, maadaama carab ballaaran ay ka dhalatay isticmaalka khaldan ee lacagaha gobolka Minnesota. Mas-uuliyiinta Minnesota waxaa la siiyey ilaa 9-ka bishani Janwari inay maamulka Trump siiyaan xog ku saabsan xarumaha iyo waalidiinta hela lacagaha federaalka ee daryeelka carruurta oo dhowaan lagu eedeeyey in aysanba shaqaynin. Arrintan waxa ay qayb ka tahay baaritaanno soo jiitamayay sannado badan, kuwaas oo bilaabmay xilligii maamulkii Biden, kuna saabsanaa xatooyo iyo khayaano lagu sameeyey hantida dowladda oo shakhsiyaad gaar ah markaasi ay isticmaaleen. Tim Walz waxa uu bayaankiisa si toos ah ugu weeraray Madaxweyne Trump, isaga oo ku eedeeyey inuu fadeexad u adeegsanayo si uu u weeraro bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, ayuu yidhi. Ma doonayo, ayuu yidhi, in aan erayo qariyo Donald Trump iyo xuluufadiisa. Kuwa ku sugan Washington, Saint Paul iyo baraha internetka waxa ay rabaan in ay gobolkeenna ka dhigaan meel qabow oo naxariis darro ah. Waxa ay doonayaan in dadka iska hor keenaan iyaga oo weeraraya dariskeenna, ayuu yidhi. Haddaba Tim Walz si adag ayuu u hadlay, waxa uuna difaacay dadka Soomaaliyeed, waxa uuna markaasi hadalla ee u muuqday Donald Trump uu ku kacay tallaabooyin aan looga baranin qof mas-uula inuu ku dhaqaaqay, isagoo si aad ah markaasi ugu tilmaamay inuu yahay nin uu ku jiro shakhsi nacayb iyo weerarka qoomiyado gaar aha oo muddooyinku dambaysayba uu qaadayay. Bal Tim Walz iyo weliba in uu ka tanaasulo u tartamidda xilka guddoomiyaha markiisa saddexaad, bal waa kuwane hadalladiisii haddaynu wada dheehano.
I don't want to mince words here. Donald Trump and his allies in Washington and in St. Paul and online want to make our state a colder, meaner place. They want to poison our people against each other by attacking our neighbors. And ultimately, they want to take away much of what makes Minnesota the best place in the country to raise a family. They've already begun trying to withhold funds that were meant to help families afford child care, and they have no intention of stopping there. Make no mistake, we should be concerned about fraud in our state government. We cannot effectively deliver programs and services if we can't earn the public's trust. We'll win the fight against the fraudsters. But the political gamesmanship we're seeing from Republicans is only making that fight harder. We've got Republicans here in the state legislature playing hide and seek with potential whistleblowers. We've got conspiracy theorist right-wing YouTubers breaking into our daycares, demanding access to our children. We've got the President of the United States demonizing our Somali neighbors and wrongfully confiscating funds that Minnesotans rely on.
It's disgusting and it's dangerous. Republicans are playing politics with the future of this state. It's shameful. And I've said it before, and I will continue to say it. We welcome ideas from anyone, in any party, from any walk of life, who wants to help us continue to stay ahead of these criminals. In September, I announced that I would seek a historic third term as Minnesota's governor, and I have every confidence that if I gave it my all, we would win the race. But as I reflect on this moment with my family and my team over the holidays, I came to the conclusion that I can't give a political campaign my all. Every minute that I spend defending my own political interest would be a minute I can't spend defending the people of Minnesota against the criminals who prey on our generosity and the cynics who want to prey on our differences. So I've decided to step out of this race, and I'll let others worry about the election while I focus on the work that's in front of me for the next year. I'm passing on this race with zero sadness and zero regret. I did not run for this job to have the job. I ran for the job to do the job. Minnesota faces enormous challenges this year, and I refuse to spend a single minute doing anything other than rising to meet this moment. Minnesota has always come first and always will.